Taageerayaashii xisbiyada mucaaradkaa baan ka mid ahay anugu. Hogaamiyaashaydii sidii ay u maqnaayeen ee ay u yidhaaheen 13-ka Noofembar iyo ajandaha naga soo baxa dhegaysta ayaannu sugaynay.
Ilaa iyo habeen hore maanaan seexan, xalay ma seexan, habeen hore ma seexan. Saaka waxaanu kacnay waagaan beryin, 13-ka Noofembar baanu sugaynay. Maxaa si adee oo ay hawshii ay yidhaaheen mucaaradku waa dhacaysaa 13-ka Noofembar, maxaa si ah oo dee qabsaday?
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 13-ka Noofembar markii la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ay muddaxileedkiisu ku eg tahay. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay in badan ku goodiyayeen in haddii la gaadho 13-ka Noofembar aan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doonin madaxweyne sharciya. Maanta oo la joogo 13-ka Noofembar, xisbiyada mucaaradku ilaa iyo hadda ma ay soo saarin go'aan rasmi ah oo ay ugu sheegayaan taageerayaashooda inay ka tanaasuleen, islamarkaasina ay adeceen muddo kordhinta madaxweynaha labada sano ah. Dhowaan ay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta muddo xileedkiisu ku eegyahay. Maanta oo ah 13-ka Noofembar waxaa ansixi doonta muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, ma waxa ay qaadan doonaan go'aanka 9-ka bilood ah in lagu qabto doorashooyinka Somaliland? Shacabka reer Somaliland oo in badan u dhegtaagayay 13-ka Noofembar waxa ay sugayaan ilaa iyo hadda go'aanka xisbiyada mucaaradka ah. Xisbiyada mucaaradka ayaan ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah ku dhawaaqin, go'aankaasoo ku aadan 13-ka Noofembar iyo sidoo kale is-afgaradka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana lagu kala aragti duwan yahay qabashada iyo soo horraysiinta doorashooyinka ururada iyo ta madaxtinimo ee Somaliland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay go'aamo soo saaraan xisbiyada mucaaradku iyo sidoo kale dowladdu go'aanka ay ka gaadhi doonto. Haddaba, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga oo aanu arrimahaasi wax ka weydiinay waxa ay yidhaahdeen. Xisbiyada mucaaradka hore waxay u soo saareen inay yidhaahdeen go'aan baanu soo saaraynaa, ilaa hadda go'aan may soo saarin. Haddiiba ay sidaa kusii aamusaan xisbiyada mucaaradka, idinku maxaa ku jawaabaysa?
Haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaannu ku jawaabaynaa iyagii oo go'aankuna waa diyaar, iyagoo haddii iyaga xitaa laqa qabto oo la xidhxidho, annagu tallaabo caadiya baanu qaadaynaa. Aqoonsiga iyagu waa qalbiyan, waa maskixiyan, waa mabdiyen, taasaan ku dhaaqan annagu.
Hiitoy dalku waa nabad, maasha Allah, baarakallah. Dhul badan baana laka daawanayaa. Waxa la isleeyahay dalku waa isbedelay, dalku waa nabad qab, maasha Allah. Anna ku qaran jiraanu nahay, Somaliland baana la dhahaa. Calanka yagaanu ku faanaa, calanka yagaanu maxay hatay dhulka ku maxay hatay ku degnaa, maasha Allah, baarakallah. Ilaahay hanoo maxay haytoy hanoo gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saaka waxa weeye gobolkii Sanaag baanu joognaa. Wax isbedela aanu saaka aragnay ma jirto. Maxay ahayd odaygii Cirona waxaan leeyahay dee Nofembar tima baraankii baad matalaysay, dee annagu wax isbedela ma hayno, dalka dowlad baa ka jirta kowdhe. Marka annagu waxaanu leenahay sidaasaanu nabadgelyo ku qabnaa, wax isbedeloo dhici karaana ma jiraan.
Saaka waxaa weeye 13-kii Noofembar. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay war ka sugayeen madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu annagu saaka haddaan Cabdiraxmaan Ciro war kale noo sheegin, saaka waxaanu aqoonsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland egas madaxweyne Muuse Biixi, muddaxileedkiisa wuu dhammaystay 5-tii sano.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay kolley soo jeedinayaa nabad baa naas la nuuga leh. 13 Noofembarna waxaan leenahay in wixii xal lagu waayana in dagaal iyo foodo lagu doono maaha, nabad baa naas la nuuga leh baan.
10-ka Nofembar annagaa ka hadlayna, waxba ka dhici maayaan dalka. Waxa ay la mid tahay maalmaha kale uun. Dalkana dawlad baa ka jirta, shacabku waa inay isdejiyaan. 13-ka Nofembar ayuunbay nagu weerareen dadkani. Jawigeedu waa jawi deggan, waa iska sidii hore. 13-ka Nofembar waa maalin, waa dee maaragtay maalin la mida wakhtigii aan dee soo dhaafnoo kale.
Maxaa laga filayay marka hore inay dhacaan?
Dee waxay ka filayeen dadku buuq iyo maaragtay qalalaase, laakiin dalka dawlad baa ka jirta.
Saaga waxaynu joognaa bartamihii magaalada Ceerigaabo, waa nabad weyn. Wax allaale wixii mucaaradku sheegayeen iyo bujuubaja iyo Noofembar 13 waxba allaale wax kama jiraan. Nabad baynu ku joognaa. Dalku madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Adeer, bujuubaja looma baahna. Waxaa leeyahay ninkii wax isku hayow fagaaraa kaalay, bulsho kicin iyo dadka in la kiciyo looma baahna. Waxaa loo baahaya madaxweynaha sharci baa lagu doortay, sharcina xilka waa lagaga qaadi karaa, sharcina waa xilka waa lagaga qaadi karaa. Maxaan ku dhahdaayey, Ma aha, waa madaxweyne qaran. Waxaan ku dhahdaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa dooranaynaa madaxweynaha qaranka, ha jiro ha joogo.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.